Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saleebaan Diiriye Joof ayaa shirkii toddobaadlaha la yeeshay isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Sool, waxaana diiradda lagu saaray xaaladda abaaraha iyo xanuunka coronavirus oo dib ugu soo labakacleeyay deegaanada Somaliland muddooyinkii u dambeeyay, gobolka Soolna la tacaalidiisu ay sii laba jibaarmatay. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa 9 xubnood u magacaabay guddiga la tacaalidda abaaraha, kuwaas oo dhammaantood ah isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka. Waa kuwan qaar ka mid ah isuduwayaasha oo bulshada ku dhaqan gobolka Sool fariimo u kala diray, kana warbixiyay sida ay u wajihi karaan la tacaalidda fayras sidaha corona ama COVID-19 iyo abaaraha ku dhuftay guud ahaan gobolka Sool.
Halkan saaka aanu baaqa aanu ka diraynaa uu yahay xaaladaha ugu waaweyn ay noqonayaan in la helo oxygenta, in la xoojiyo mashiinka oxygenta la helo gobolka Sool, khaasatan mashiinka oxygenta dhaliya inaanu helno. Dadaal baa jira ay bulshadu wado oo ay bulshadu isku tashanayso in qayb ay laga qaato.
Degdeg ah oo dalka soo food saartay gobolka iyo guud ahaan deegaamadaba, taasoo ah xaalad abaareed, caafimaad darro, xanuunka COVID-19 oo sii xogaysanaya. Allah subxaana wa tacaala waxaan marka hore ka baryaynaa, oo ah meesha ugu sarreysa ee mar walba lala hadlaya waa Allah subxaana wa tacaala, aynu baryaynaa Ilahay inuu abaarta iyo caafimaad darradaba inaga kor qaado, abaarta inoogu bedelo barwaaqo iyo roob, cudurkanna inoogu bedelo caafimaad dhammaanteenba.
Waxaan leeyahay gobolka abaar baa ka jirta, biyo la'aan baa ka jirta, cunto yari baa ka jirta, xanuun baa ka jira. Muhiimadda keliya waxa weeye in yacnaha muxuu ahaaye aad u dhegangulaataan xilliga baahidu jirto. Haddii aad yacnaha muxuu ahaaye tirahdaan waxbaanu yacnaha muxuu ahaaye ismaanfalnahay. Ta kale ee aan raacinaya waxa weeye maanta xaaladda adag ee gobolka jirta waxa weeye shacabkeennu inaynu kacno, ganacsatadu kacdo, muxuu ahaaye ninkii wax heli karaa kaco, dadkooda dadkeenna aynu u gurmanno, dhibaatooyinka jirta aynu ka qayb qaadanno, hadday tahay mid caafimaad iyo hadday tahay mid abaareedba.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa dhankiisa ka warbixiyay ujeedooyinka kulankani iyo ujeedooyinka u waaweyn inuu magacaabo xubno ka shaqeeya samata bixinta bulshada reer Sool.
Shirkaasna ujeedadiisu waa intaas laga warramay. Waxa uu daaranaa xaaladaha adag ee ka jira deegaankeenna kusoo kordhay. Horta marka koowaad Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu xaaladda isaga unbaa wax ka qaban karee uu naga saaro insha Allahu tacaala. Roob khayr qaba Ilahay inuu na siiyo, xanuunkan uu naga dulqaado, Ilahay taasaan ka baryaynaa. Runtii xaalad abaareed oo adag baa ka jirta, wax Ilaahay uun wax ka qaban karo baa ka jira. Marka runtii guddi isuduwayaala iyo baan samaynay oo hawshaa ka shaqaysa. COVID-19-ka oo isaguna xaalad adag oo dee deegaanka horena muddo dheerna iska jiray, waana xaalad caam aan Somaliland oo dhan la qabno xaaladda jirtaa. Xaaladdaasaan saaka isugu nimid, waxaan qayladhaan ka nahay, Ilaahayna aanu ka baryaynaa, dowladda iyo cid walba oo hay'adaha caalamka, hay'adaha caalamiga ay khuseysana aan ka codsanaynaa inay naga soo caawiyaan xaaladda abaareed ee jirta ee deegaanka ka jirta. Waxa baahiya caafimaadka uu ka hadlay isduwaha caafimaadkuna, iyagana in wixii nalaka caawin karo nalaka caawiyo. Dadkeena gobolka Sool ku noolna waxaan u dirayaa runtii iyagana baaq aan leeyahay iscaawiya. Waqti Ramadaana la galay, waqti adag baa la galay.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, Telefishinka Sahan, Laascaanood.